Fiilalkan ama safarka samafalka bulshadaan usoo baxno, waxaanu dadka siinaa dawooyin bilaasha oon cidna naga caawinin, annagu Gabiley Medical College ahaan aanu ka caawino.
Wixii jaamacadda lagu dhiganayo dhan baa lagu dhigtaa, nursingtii, midwifetii, pharmacologygii iyo laboratory.
Maanta waxaan ka soconnaa Gabiley Medical College, taasoon u soconno wixiina la baray ee macalimiintada sharafta ayna soo bareen inaan dadka uga caawino.
Tiimkaa aad baanu ugu mahad celinaynaa oonu leenahay ha jiraan oo ha joogaan.
Kooxdan baadhista caafimaad ka wada halkan ma aha hay-ad khayri ah, mana aha wasaaraddii caafimaadka ee dalka, balse waa Gabiley College oo lagu barto culunta caafimaadka sida kalkaalisada caafimaadka oo dhammaystiran. Socdaalkan oo ay ugu fidinayaan dadka ku dhaqan tuulada Goray ee degmada Gabiley adeegyo caafimaad ayaa ah socdaalkoodii 15aad ee ugu baxaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley, waxayna ka fulinayaan adeegyo caafimaad oo bilaash ah sida baadhista xanuunada ka jira deegaanka, bixinta dawooyin bilaash ah iyo gudbinta dadka bukaanka ah ee u baahan adeegyo caafimaad oo dheeriya. Waxaana ardayda dugsigan lagu barto caafimaadka oo ka furan Gabiley horkacaya maamulaha dugsiga, Doctor Cabdishakuur Cali Jaamac. Haddaba Doctor Cabdishakuur oo warbixin naga siiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle maanta nagu samay fieldkayagii 15aad oo aan u soo baxnay deegaanka Goray, annagoo halkaa ugu soo baxnay sidii caadigii ahayd caafimaad bilaasha iyo annagoo bixino shaybaadho bilaasha, dadkana ka eegnaa inta garaamee ku jirta, hadday noqoto, maxaan ku dhahday, noocyada dhiigga, shaybaadhada fudfudud sida kaadida, saxarada, sidoo kale noocyada dhiigooda, iyo in la ogaado bulshada meelahan ku dhaqan xanuunada ay la nool yihiin iyo sidii loola socon lahaa. Sidoo kale waxaanu samaynaa fiilalkan ama safarka samafalka bulshadaan usoo baxno, waxaanu dadka siinaa dawooyin bilaasha oon cidna naga caawinin, annagu Gabiley Medical College ahaan aanu ka caawino. Laba ujeedana ayaanu ka leenahay safarka samafalka ee bulshada: in bulshadu lagu ogaado ama loogu sameeyo shaybaadhada aasaasiga ah, lana ogaado xanuunada fudfudud ee haya, wixii kale culculusna loo gudbiyey magaalada Gabiley. Ujeeddada labaad ee aan u soo baxnayna waxa weeye ardaydii wax lagu barayey Gabiley Medical College inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale waxaa warbixin naga siiyey ardayda ka barata halkaasi oo iyagu fulinayay adeegan caafimaad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Hadiye Cali Yuusuf oo ka socda kollejka Gabiley Medical College, anagoo maanta usoo baxnay fieldkaygii koowaad, inkastuu yahay kollejka kiisii 15aad, oo u adeegana bulshada ayada oo u qabanna wax kasta oo aan u qaban karno, sida kaadida, dhiigaga oon ka eegno, dawooyinkan siino. Aadna waan ugu faraxsan inaan halkan joogo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Jimce, bishii toddobaad. Maanta waxaan usoo baxnay field ka mid a fieldalkii Gabiley Medical College oo mar walba bixi jiray, adeeg bulshana bixin jiray. Haddaanu ardaydii nahay, bulshadii si fiican bay noo soo dhaweysay, si bacafan ugu shaqaynay. Maasha Allah, bulshadii aad bay noogu mahadnaqeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaanba maxay heday dhalinyarta inay culumta caafimaadka ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena bulshadooda adeeg fiican uga qabtaan oo ay caawiyaan intii xanuunsanaysaa. Maanta maasha Allah, alxamdulilah, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Way ku mahadsan yihiin reer Goray, aad baan ugu mahad celinayna.
Raxmaan raxiim. Waxaana ardada Gabiley Medical College oo maanta soo baxay field meel la yidhaahdo Goray. Waxaan imanay xanaano ku taala. Waxaan la kulanay dad aada u wanaagsan oo si fiican noo soo dhaweeyey, hooyooyin, aabayaal, caruur, aad bay wanaagsanaayeen. Waxaan keenay xanaanada dawooyin, shaybaadho, waxaan kaloon ka qaadayn. Dadka bulshadan ku nool aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Collegekan Gabiley ku yaala waa college aad u wanaagsan. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda Gabiley degan inay soo galaan, wax ka bartaan. Waxaa lagu bartaa culuumta, waxaana wixii jaamacadda lagu dhiganayo dhan baa lagu dhigtaa, nursingtii, midwifetii, pharmacologygii iyo laboratory.
Raxiim. Magacaygu waa Xalim Sacdiye Cumar Jaamac, kana mid ardayda Gabiley Medical College. Waxaan joogaa qaybta farmasiiga oon dadka ugu qoranay dawooyin aada u fiican. Horta aad bay u muhiim tahay in waxa lagu baro dadka uga faa'iidaysa bulshada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkaygii maanta aanu adeeg u qabanano oonu halkaa u taagannahay, insha Allah. Waxaan weliba ku dhiirigelinayaa bulshada dhammaan isay noo soo dhaweyn, anaguna saa iyo si lamid aanu mar kasta u garab taagannahay, aan mar kasta la joogno, aan iyaganu wax u baranay, iyaga mar kasta la joogno. Aad bay u mahadsan yihiin.
Dhammaan macalimiinteeda qaaliga, halkan maan yimaadeen macalimiinta aawadeed. Dhammaan macalimiinteeda qaaliga ee garab taagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta waxaan ka soconnaa Gabiley Medical College, taasoon u soconno wixiina la baray ee macalimiinteeda sharafta ayna soo bareen inaan dadka uga caawino, insha Allah. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka badan ay macalimiinteeduna baray inaan dadka ula hor iman doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasra. Anagoo ka soconaa kollejka culumta caafimaadka Gabiley Medical College oo u soconay inaan deegaanka Goray aan usoo sameyno shaybaadho, aan ka soo laboratorygii oo kale, pregnant testigii oo kale aan usoo sameynaynay. Dawo keliya wax ma tartee, aanu dhiirigelina ugu sii daranay qaybta caafimaad.
Hay, bismillaah. Magacaygu waa Bashiir Cabdilaahi Sheekh oo dhigataa Gabiley Medical College. Waxaan u soo baxnay maanta fieldkayga ugu horreeyey. Waxaanu nimnay magaalada Goray, waxaanu u shaqaynay dadkaygii, wixiina lasoo baran ugu shaqaynaynay. Waxaan lambaro marka koowaad waxaan mahad celinayaa macallimiinteedii heerkaana soo gaadhsiiyey. Waxaana noo ahayn waxna soo baray ayaanu mahad celinayaa, oo ugu horreeya Macalin Cabdishakuur oo ah maamulaha Gabiley Medical College. Waxaan leeyahay, macalin, waad mahadsantihiin. Dadka Goray degan waxay noo soo dhaweeyeen si fiican, si fiicanna aan ugu shaqaynay. Waxaanu bixinaynay daawooyin, waxaa la sameynaya shaybaadho, sida ay ka mid tahay kaadida la eegayey, dhiigga qofka hor la eegayey, noocu dhiigu yahay. Si fiican markaas si fiican baan ugu shaqaynay. Waad mahadsantihiin maan leeyahay dadka horena. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna warbixin naga siiyey dadkii loo fuliyey adeegyadan caafimaad ee deegaankaasi.
Saaka Goray soo buuqatay. Ilaah caafimaadkooga sii, ilaah caafimaadkooga sii, ilaah caafimaadkooga sii. Hawshuna si wanaagsan baa ku socotaa, annaguna si wanaagsan baanu u qaabilnay.
Dee si fiican baa looga shaqaynayaa, si fiicanna way noo wadaan. Dee dawo bilaashana way bixinayaan. Dee si fiican baa lanoo wadaa imika.
Halkan waxaa noogu yimiday tiim ka socda Gebile oo xanuunada baadhaya. Tiimkaa aad baanu ugu mahad celinaynaa oonu leenahay ha jiraan oo ha joogaan. Wayna noo yimaadeen, kiniinadana bilaash bay ku bixinayaan, dadka wixii bukayna way baadheen. Kolkaa aad baanu ugu mahad celinaynaa tiimkaa noo yimid ee dawada bilaashkaa bixinaya eena soo buuqday ee Gebile ka mid ah.
Waa Cabsalaan Maxamed Bade.